Barta TikTok waxaa caan ka dhex noqday erayo asal ahaan ka yimid hees uu qaaday fanaanka reer Jamaica ee Bob Marley, taas oo lagu laray laxan gaar ah iyo ereyga "Remember" oo ka dhigan xusuuso. Haddaba waxa aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshada caasimadda waxaa kusoo dhacaya marka ay maqlaan.
Remember. Remember.
Magacayga abaa waxaa la yidhaha Ayuub Cabdimaalig Cali. Horta waa hees saameyn badan waay. Waa waxaa lagu xasuusinaa waxyaabihii hore oo aad soo martay oo kale. Dad badanaa la xasuusanaa markay heestas Remember aa maqashay.
Magacayga waxaa waaye Asad Xuseen Maxamed.
Asad, TikTok isticmaashaa?
Waxaa isticmaala, laakiin ma ku badni. TikTok lagu dhex arkay ayadoo oo la wareejinayo. Wallahi horta qof bini'aadam qaladkiisa leeyahay mar walba soo qabtaa, fahanteen? Marka waxaa waaye inkastoo wanaagsan haddana funny waaye. Marka waxaa waaye ani intaas ku soo xasuusta.
Magacayga waa Daadir Faarle.
May dee ku maqasho horta?
Ani TikTok ku arkaystaan.
Maxaa ku aragtay marka?
Meelaha dadka waxyaa xun laga soo gudbiyo kale, remember haddaa aragto wax xun leh loo maleeyaa macnaha. Haddaa remember maqashid, haddaa dhegeysatid, xitaa cod ahaan haddaa maqasho, wax xun leeg soo qabanaya, xitaa haddee wax fiican yihiin, xitaa Soomaali si aaminsan yahay macnaha.
Walaal, magacaygu waa heesta haddaan maqlo sideeda faara igu soo dhaco. Dee wax xun un baana ka aaminsanahay.
Waxyaabo badan aa ka aragtay.
Wallaahi dee heestaan haddaad maqashaba sembir wax wixii unbaad raadinaysa, faarka la sheega unbaad raadinaysaa, soomaa? Fiideoga afartiisa geesaad ku wareeganaysaa. Haa, amba wax ka dambe ha noqdo amba wixii ha noqdaanabe, koley wax unbaad raadinaysaa.